Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 12-ka bisha Rabiicul Awal sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Khamiis Jimco ay soo galaysa, waana 4-ta bisha sagaalaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo waxaa ka mid ah: Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa caawa beegsaday markab u socday Israa'iil kana socday dalka Britain. Muxuu yahay markabkan ay beegsadeen? Khasaare intee la-eg ayaa gaartay? Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaad barnaamijka qodobka ugu horeeya caawa ku maqli doontaa. Waxuuna weerarkan ku soo aaday xilli Xuutiga ay ku hanjabeen inay dhan walba Israa'iil ka weerari doonaan. Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aan idinku haynayana waxaa ka mid ah: dhaqdhaqaaq xooggan ayaa ka socda dalka 50 doon oo u socda Qaza. Waxaa saaran dad ay ka go'an tahay inay kaalmo gaarsiiyaan Qaza, xitaa hadday naftooda ku weynayaan. Markabkan xaguu ka soo sharaacday? Khatar intee la-eg ayuuna wajahayaa? Yaana hogaaminaya? Macluumaad cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka South Africa Nelson Mandela ayaa fur ka tuurtay. Waxa uu leeyahay waxa Qaza ka socda macquul ma ahan qof bani aadam oo damiir leh in uu iska eegto ama iska dhagaysto, u dhexdhexaad ka noqdo. Waxa uu yidhi wixii South Africa ka dhacay wax maaragtay laga hadli kara maba ahanba marka la eego waxa ka socda Qaza. Iyana faahfaahinteeda barnaamijka aad ku maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa: wasiirada arrimaha dibadda dalalka Carbeed shir ayaa uga socda Qaahira xilli Qaza xasuuq daran uu ka socdo, la duqeeyey Suuriya, Lubnaan xalay la garaacay. Xaggey wax u socdaan? Maxay tahay go'aanka laga filan kara wasiirada Carbeed? Iyana waan isleeyahay. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa qodobka ugu horeeya. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa weerarada ka dhanka Israa'iil ay wadeen laba jibaaray. Galabta fiidkii waxa ay beegsadeen markab laga leeyahay dalka Britain oo marayay meel u dhow xeebaha dalka Yemen, gaar ahaan Badda Cas. Markabkan ayaa la sheegay inuu xiriir la leeyahay Israa'iil. Xuutiga hore waxa ay digniin u siiyeen dowlad walba, shirkad walba oo xiriir la leh Israa'iil inay beegsanayaan. Horey waxa ay Xuutigu u joojiyeen weeraradii ay ku beegsan jireen maraakiibta reer galbeedka oo uu ka mid yahay Maraykanka, maadaama heshiis ay la galeen, iyagana weerarada ay joojiyeen. Laakiin muddo sii horeysay Xuutiga way isbedeleen. Waxa ay sheegeen muhiim ma ahan inaad Carab tahay, inaad Muslim tahay, inaad reer galbeed tahay, haddiiba xiriir Israa'iil aad la leedahay, markabkaaga u mara meesha, weliba xiriir ganacsi shirkadda markabkaas ay la leedahay, waxay leeyihiin waynu beegsanaynaa intay rabta ha qaadato. Hadda maxaa taagan? Markabkan ayaa la sheegay in laba gantaal lagu dhuftay oo uu gubtay qaybo ka mid a markabka. Laakiin waxa ay wararka ka soo baxaya weerarka markabkaasi ay sheegayaan in markabka shaqaalihii saarnaa ay badbaadeen marka laga reebo kuwa dhaawac yar uu soo gaaray. Markabka ayaa la sheegay shirkadda inay ula carartay meesha ugu sukayso oo markabkaasi lagu xiri karo. Gacanta Xuutiga ma soo gelin, markabkii wuu badbaaday. Laakiin waxaa la leeyahay tani waa fariin cad oo ku socota dal walba oo maraakiibtiisa ama shirkadihiisa dhanka doomanka iyo maraakiibta xiriir la leh Israa'iil. Xuutiga wixii ka dambeeyey dilka ra'iisul wasaarahooda Axmed Arraxaawi oo lagu dilay magaalada Sanca iyo isagii qaar ka mida golihiisa wasiirada, waxa ay sheegeen in ay ka go'an tahay inay Israa'iil dhan walba ka weeraraan, iyagoo sheegay inaysan joojin doonin ilaa iyo inta Qaza dagaalka laga joojinayo. Hadda waxaa intaas sii dheer ay Xuutiyiintu leeyihiin waxaynu beegsan doonaa shirkad walba iyo dal walba oo xiriir la leh Israa'iil. Isbuucii lasoo dhaafay Sacuudiga dekad ku taalla laba gantaala ku dhacday oo dhanka Xuutiga ka timid. Inkastoo Xuutiyiintu ay sheegin inay tahay weerar ay toos u beegsanayaan Sacuudiga, haddana warbaahinta Israa'iil iyo kuwa reer galbeed qaar ka mida waxa ay leeyihiin gantaaladan Xuutiga si ulakac ayay ugu dhufteen Sacuudiga. Marka Israa'iil hadda waxay raadinaysaa xulifo walba ay u samaysanayso Xuutiga, maadaama meeshaas cadaadis uu ka haysto. Waxaan arkayay wasiirka difaaca Israa'iil Katz oo si care leh uga carooday weerarkii saaka ay ku qaadeen Xuutiga gudaha Israa'iil, taas oo keentay, waa sida ay warbaahintooda leedahay, 2 malyan oo dad ku dhow oo gudaha Israa'iil ku sugan ayaa dhulka hoostiisa ku cararay. Macnaha khatarta iyo dhawaaqa gantaalada Xuutiga ay soo tuureen. Marka Katz wuxuu leeyahay Xuutiyiintu waa inaynu ku qaadnaa dagaalkii, waa sida isaga leeyahay, Muuse uu ku qaaday Fircoon oo kale.
Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam markuu Fircoon eryanayay, sida badda loogu baabi'iyo oo kale inaan u baabi'ino Xuutigii, saasaan ugu badbaadi karnaa. Laakiin sheekada yaab kale ayaa waxa ay tahay, Xuutiyiintu dhulka ay ku nool yihiin uma dhowo Israa'iil, uma dhowo Israa'iil, waana dhul buuraley ah. Waa sababta Xuutiga sida keliya khatar ay ku geli karaan ay tahay in jawaasiis laga dhex abuuro. Taasna aad bay Xuutiga ugaga digayeen, waana sababta hadda ay u xireen 18 ka mid a shaqaalihii Qaramada Midoobay oo aanu barnaamijkeenii aroornimo saaka kusoo qaadanay. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobka markayn meesha ugu gudubno, qodobka xiga barnaamijka, sheeko xiise la ayaa caalamka ka socota. Dad is aruursaday oo kooxa oo 50 doomood wata ayaa waxay usii socdaan Qaza. Waxay leeyihiin Qaza waan tegaynaa. Israa'iilna waxay leedahay dadkaas hadday Qaza isku yimaadaan waa la qabanayaa oo waa la xirayaa. Dadkan 50-kan doomood hadda waxay soo marayaan Tunisiya. Tunisiyana dad baa ugu sii biiray, waa lagu soo biirayaa, dad baa kusoo kordhaya oo caana magac leh, dad la yaqaana, ganacsato, dad macnaha Israa'iil hadday xirto dowlado badan ay isku dhacayaan, UN-ka caalamkao dhan uga hor imanayo. Dhaqdhaqaaqa xooggan ee ka socda hadda Tunisiya waa 50 doomood oo ay la socdaan dad u dhashay 44 dal ayaa kusoo biiray dhaqdhaqaaqan. Macnaha waa sheeko yaable. Israa'iil 44 dowladood dadkoodu waa inay madaxa isla galaan, oo dhammaan dadkan waxa ay ka siman yihiin oo ay leeyihiin dadka reer Qazo oo gaajaysan annaga waan joogi weynay, waxaa inoo dhaanto inay Israa'iilna xirto. Israa'iilna Ben Gvir, wasiirka maaragtay amniga Israa'iil, wuxuu leeyahay dadkan haddaan qabanno waxay mutaysan doonaan xabsi dheer. Dadkan yaa hogaaminaya marka? Dadkan waxaa hogaaminayso haweeney u dhaqaaqdo arrimaha maaragtay xuquuqul insaanka iyo sidoo kale arrimaha deegaanka. Magaceeda waxaa la Greta Thunberg. Gabadhan waxa horay Israa'iil ay uga soo tarxiishay meel u dhow deegaanada Israa'iil xoogga ay ku haysato, iyadoo dib loogu celiyay halkaa Spain. Gabadhan waxay leedahay waxaa iga go'an inaan reer Qaza wax ay cunaan aan gaarsiiyo aniga inta karaankayga ah. Dad bay abaabushay, abaabulkeeda 44 dowladood dad u dhashaa ku biiray, 50 doomood ayay sii maraysaa. Tunisiya hadda waxaa leeyahay way gilgilinaysaa, dad badan ayaa doonaya inay kusoo biiraan. Waxa ujeedadu maxay tahay marka? Gabadhan waxay leedahay ujeedada aan rabnay inaan ku guulaysano keliya ma ahan, bay tiri, in Qaza raashin uu gaaro, laakiin waxaan rabnaa caalamka inay nala arkaan dhibaatada iyo xaaladda adag ee bani aadamka ee reer Qaza ay ku sugan yihiin. Si kastaba ha noqotee, 50-kan doomood hadday Qaza gaaraan, inay Qaza gaaraan hortood ka taagan tahay. Hadday gaari waayaan, dadkan waxay leeyihiin reer Qaza dartood in naloo xiro, annagu waxaanu dareemaynaa at least inaan ugu yaraa inaan waajibkii bani aadamnimo insaaniga ahaa ee na saarnaa aan gudanno. Cajiib! Bal waxaad sawirtaa madaxda Carbeed maanta, madaxda Muslimiinta maanta adduunka oo siyaasad ahaan cadaadis saari kara Israa'iil dagaalka Qaza inay joojiso, raashinka inay u furto dadka reer Falastiin. Meesha Qaza ahayd maalin kasta 100 qof ku dhowaad ayaa ku dhimanaya. Dadku waxay cunaan ayay la'yihiin, carruurtii yaraa way sii dhimanayaan. Dad bini'aadnimo caadi ku socda ayaa ka danqanaya oo diidaya. Gabadhan markaa intaa waxaa usii dheer, 50-ka doomood waxay doonaysaa muddo 8 maalmood ah inay ku gaaraan marinka Qazo oo ay geeyaan gargaar bani aadnimo oo degdega. Waaye walaalaha qiimiga lahu, qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, intaynu gelin qodobada xigee barnaamijka aan idinku hayo qodobo xiisa leh oo ay ka mid tahay shirka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carbeed iyo sidoo kale hadalka wiil uu dhashay Nelson Mandela. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena fiidnimo caawa, habeennimo Jimco ay soo galayso, Khamiisna ay sii baxayso. Dowladaha Carabta, gaar ahaan wasiirada arrimaha dibadda, waxa uu shir uga socdaa dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira. Shirkan waxa uu ku soo aaday xilli dagaal ba'an uu ka socda marinka Qaza oo dadka reer Falastiin si daran halkaasi loogu baabi'inayo, iyadoo sidoo kale hay-adaha Qaramada Midoobay ay si rasmiya ugu dhawaaqeen in Qaza ay wajahayso macluul bani aadnimo oo aada u daran, taas oo ay sababtay cunqabataynta iyo go'doominta ay Israa'iil gelisay deegaanka reer Falastiin. Waxaa halkaa ku dhimanaya caruur yaryar oo reer Qaza. Haddaba dalalka Carabta, gaar ahaan wasiirada arrimaha dibadda, waxa ay sheegeen shirkooda inuu daaran yahay in.
Arrinta reer Gaza xoogga lagu saaro. Laakiin bulshada caalamka iyo warbaahinta ayaa maanta ka faaloonayso wasiirada arrimaha dibadda dalalka Carabta oo saameyn leh, dalal waaweyn ay ku jiraan oo ay ka mid tahay Masar, Sacuudiga iyo kuwo kale oo awood military, mid dhaqaale iyo sidoo kale saameyn siyaasadeed leh, maxay ka qaban karaan? Maxay tahay waxa uga aadan? Khubarada arrimaha siyaasadda caalamiga ka faallooda waxa ay leeyihiin dowladahani waxa ay samayn karaan ee ugu yar ayaa ah in Israa'iil ay xoogga ku saaraan, cadaadisna ay saaraan in ay kaalmada bini'aadanimada degdeg u furto, islamarkaana iyaga xiriirka ay u jaraan, Israa'iil cunaqabateyn ay kusoo rogaan haddii ay arrintaa ka dhiga furaysato ama ay diido. Waxa ay sidoo kale sheegayaan khubarada in dowladahani haddii ay daacad yihiin, iyagoo midaysan go'aan ay soo saaraan, saameyn ay ka yeelan karto Qaramada Midoobay iyo hay-adaha caalamiga ah. Laakiin dhibaatada jirta ayaa waxa ay tahay midnimada iyo kalsoonida dowladahan ka dhaxaysa ayaa aada u liidato, iyo daacadnimada qaar badan ay ka qabaan dalka reer Falastiin in la badbaadiyo. Si kastaba ha noqotee, dalka Masar ayaa lagu eedeeyey oo uu shirka uu ka socdo in uu aada u gacan bidixeeyey dadka reer Gaza, kadib markii uu raalli ka noqday in Israa'iil ciidankeeda ay soo dhoobto marinka Rafax, halkaas oo ah goobta dhibaatada ugu weyn dadka reer Gaza ay kasoo gaartay. Waxaa suurtagal ahaan lahayd in kaalmo bini'aadanimo oo kala duwan ay soo gasho Gaza haddii Masar ay diidi lahayd in Israa'iil ay u fasixin ama ay ka diido inay marinka Rafax la wareegto. Si kastaba ha noqotee, waxaa laga dhursugayaa waqtiyada soo socda waxa kasoo bixi doona shirkaas, xilli Israa'iil ay weeraro ka wado gudaha dalka Yemen, Suuriya, Lubnaan. Culeyskan oo la sheegaya Israa'iil laftirkeeda inay dareemayso. Khubarada dhanka Israa'iil, Netanyahu ayaa lagu eedeeyey inuu sababi karayo burbur degdega oo ay Israa'iil wajahdo, maadaama dagaala furimo kala duwana dalal Carabeed iyo kuwa Muslimiina uu ku qaadayo, xilli Israa'iil ay la tacaalayso ama la dhadhacayso waxaa loogu yeeray siyaasad adduunkii o dhan Israa'iil uu kasoo horjeesanayo. Donald Trump ayaa isbuucan sheegay in awooddii Koongareeska Israa'iil ay ku lahayd Koongareeska Maraykanka ay lumisay, oo macnaheedu ay tahay saameyntii siyaasadeed ee Israa'iil ay ku lahayd siyaasiyiinta Maraykanka gudihiisa inay baaba'day, sabab la sheegay dagaalka Gaza in uu leeyahay. Israa'iil ayaa ku adkaysanaysa inaysan doonaynin wadahadaladii in dib loogu noqdo, waxa ayna ku celcelinaysaa inay doonayso inay Xamaas meesha ka saarto. Laakiin khubarada militariga dhanka Israa'iil oo uu ka mid yihiin saraakiil iyo jenaraala Yuhuuda ayaa waxa ay leeyihiin taasi waa riyo aan dhoweyn. 2 maalin ka hor, taliyaha guud militariga Israa'iil Eyal Zamir ayaa sheegay inaysan ahayn riyo suurtagal ah in deg deg Gaza looga guulaysto kooxaha iska caabinta ee ka dagaalamaya halkaasi. Walaalaha qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, wiil uu dhalay madaxweynihii hore South Africa Nelson Mandela ama Koonfurta Africa waxa uu sheegay, waa ninka loo yaqaano Mandla Mandela oo 51 jir ah, wuxuu leeyahay marka loo barbardhigo waxa ka socdaa in Gaza, South Africa wixii qabsaday waxay noqonayaan wax aada u liito, oo macnaheedu ay tahay dhibaatadii South Africaanka lagu sameeyey, gumaystaha uu gaarsiiyey iyo colaadii iyo dembiyadii dagaale halkaa ka dhacay waxba maahan buu yidhi. Lama qeexi karo lamana sharxi karo waxa Gaza uu ka socdo. Waxa uu leeyahay wiilka Nelson Mandela u dhalay, waxay ishaydu la ilmaynaysaa, qalbigeygana la gubanayaa ilmaha yaryar ee reer Gaza caalamka uu eeganayo sida loo xasuuqayo, guryihii reer Falastiin oo dhulka la dhigay, hooyooyinkii reer Gaza oo la dilayo sabab la'aan, iyadoo xuquuqul insaankii oo dhan lagu tuntay ayuu leeyahay. Israa'iil waxaa raalli looga noqday inay burburiso shuruucda caalamiga ay ku tumato. Waxaa sidaa u gubanaya waa nin South Africana uu dhalay madaxweynihii hore South Africa. Dalalkii Carabta iyo kuwa Muslimiinta waxaa aada loogu cambaareynayaa dhaqdhaqaaqooda inay aada u yar tahay. Dalalka Bakistan, Turkiga, Masar, Sacuudiga iyo kuwo kale oo isku tegay awood intee la eg ayay yeelan karaan? Cadaadis intee la eg ayay saari karaan Israa'iil? Laakiin waxaa muuqato Turkiga laftirkiisa hadda xujaa hortaallo, qalab sirta gudbiyo ama maaragtay loogu talagalay sirdoon ahaan in loo adeegsado eeraboorka Dimashq uu keenay. Eeraboorka Dimashq Turkiga dartiisa loo garaacay maanta. Saaka waa lagu kala Israa'iil ku kalahday. Turkiga jawaabtiisa laga warsugaya.